Maamulka caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa qabtay kulan ay bulshada kula wadaagayaan qorshaha 2014-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya ee lagu shaqayn doono sanadkani soo socda. Kulankan oo lagu marti qaaday qaar ka mid ah aqoon-yahanka caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, maamulada xaafadaha kala duwan ee magaalada, ayaa waxaa goobjoog ahaa badiba mas-uuliyiinta caasimada deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo duqa caasimada Jigjiga oo ugu horeyn furay kulankani.
Mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay kulankan. Kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay inaan gundhig uga dhigno talooyinka ee ka soo baxa guriga qorshaha 14-ka la diyaarinayo ee hadda. Waa sababta laydinku yeedhay. Marka wixii tala ah ee berri la soo jeedin lahaa, runtii maanta ayaa habboon in aan bulshada ka qaadno taladaas. Waxaa suuragal ah in baahiyaha magaalada ka jira ee xagga horumarka inaan annagu kala horraysiinno oon kow iyo laba iyo saddex ka dhiganno.
Maareeyaha xafiiska adeeg bixinta magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin, ayaa soo jeediyey qorshaha 2014-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya ee lagu shaqayn doono magaalada Jigjiga si ay shacabku uga tala dhiibtaan. Waxaanay falcelin iyo talabixin ka soo jeediyeen shacabkani kasoo qayb galay madashani lagu soo bandhigayay qorshaha 2014-ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya lagu shaqayn doono magaaladani Jigjiga. Waxaanay xoogga saareen shacabku dhinacyada biyaha, caafimaadka, laydhka iyo qorshahagaha magaalada Jigjiga.
Maamulka magaalada Jijiga waxaan ka codsan lahaa inay intay sameeyaan dib daraasaad u sameeyaan baahida caafimaadka si loo cover gareeyo, in miisaaniyad loo qabto at least ilaa afar health center ama saddex health center lagu kordhiyo, iyadoo loo eegayo baahida xaafadaha ugu populationka badan. Taasi waa taas. Ta labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan master planka. Master planka waxaa ka jira caqabado aad u badan. Master planka maamulka magaalada Jijiga uu maayirku u horeeya waxaan ka codsan lahayn waddooyinka master planka ama existing roadka ee master planka ku jira, marka GPS-ka la qaado, GPS-ka ku jira in horta la saaro kuwaas.
Arrinta ugu horeysa waa arrimaha nadaafadda ama qashinka magaalada Jigjiga. Runtii waa la sameeyey dadaallo badan oo lagu xakameynayo qashinka ama lagu ururinayo, ama baabuur badan oo la sameeyey iyo dadaallo badan way jiraan, laakiin waxaan yar arkay inay jirto, gaar ahaan suuqa, in aysan lahayn meelo qofku haddii uu damca qashin ama uu alaab iibsado meeluu qashinka iskaga rido oo badan ma laha. Way jiraan meelaha qaar, laakiin ma badna runtii.
Ugu dambeyn, maayarka caasimada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo laga weydiiyey qorshaha 2014-ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya lagu shaqayn doono caasimada iyo baahiyaha aasaasiga ay markaasi sheegeen shacabku.
Kulankeennu siduu ahaaba, kulankeennu wuxuu ku saabsanaa in talooyinkii 2014-ka aan ku dhaqmi lahayn inaynu xaggan ka wada qaadanno. Marka maadaamay sidaa ahayd, anigu kolley talooyinkii unbaan qoray, maadaama oo aynu ku soconno sanad qorshihiisa iminka aynu gundhigiisa aynu maanta diyaarinayno. Su'aaluhu way koobnaayeen runtii, oo waxay la xidhiidhayeen technically, wax farsamay la xidhiidhayeen oo maareeyihii aa soo dhameeyey. In tilmaamo intaanu lacag aanu samayno oo lacagtaasi ay noqoto lacag lagu maalgeliyo oo warshado iyo waxyaalahaas, waa sanadkan iminka waxyaalaha loo dhaqaaqay, laakiin gaabis baa jiray xagga iyaga maad aragtay ay ka xukuumad ahaan, ka maamul ahaanba. Arrintaas waa arrimaha iminka la saxaya sanadkan insha Allahu tacaala. Xukuumadduna ay number one u qaadatay in boqol boqolkii kun ee la qaybinayo inta laga daayo, jiha shaqa abuureed oo dhammaystiran oo daraasadeedii iyo wixeedii oo dhan wadata in loo dhaqaaqo. Marka taas insha Allahu sanadkan aynu kolley ayaad eegaysaan Ilahay idankiisa. Xagga bilicda iyo nadaafadda waa run, weli gaabis baa jira, weli gaabis baa jira oo maad aragtay ma odhan karo halkii loo baahnaa baan gaadhnay, ma odhan karo. Waan dareemayaa marka in bilicda iyo nadaafadda weli uu gaabis ka jiro. Ka mas-uuliyad ahaanna waan qaadanaynaa arrintaas. Annagu arrintaa waan qiraynaa.
Laakiin shacabku ma qirayaan xaggo inay iyagu qaybtoodii weli bannaan tahay? Ma qirayaan? Qof iska tuuri ma jiro intuu soo qaado, muxuu ahaayey, waraaqada yar oo taxanjada intuu iska soo qaado iska tuuri ma jiro. Magaalooyinka qaarkood ma jiraan. Qofka ku garab joogaa qaban oo ku odhan magaaladani ma aha magaalo qashin loogu talagalay in lagu tuuro. Innaguna jawaano dhan oo qof dherarkii la eg baynu habeenkii markuu eesku saa u madoobaada aan soo dhoofinaa, oo laamidan waxaad moodi habeenkii in lagaba guurayba, aroortii un baanu xaadhnaa. Waan dareemayaa qalabkii loo baahnaa in la dhigo waddooyinka iyo xaafadaha weli lama gaadhsiin, waan dareemayaa.